Wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Somaliland, Injineer Ibraahim Xuseen Buuni, oo ka mid ahaa maanta xubnihii ay golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen, waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan ansixinta ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, oo uu maanta golihii wakiiladu cod aqlabiyad laygu ansixiyey. Mahadnaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib, waxaan u mahadnaqayaa mudanayaashii golaha wakiilada, 55 mudane oo kasoo xaadiray maanta kalfadhigii lanagu ansixinayay aniga iyo wasiirro kale oanu saaxiib nahay. Gaar ahaan shakhsiyan waxaan uga mahad celinayaa 55kii mudane ee maanta golaha fadhiyey, siday u dhammaayeen ay gacanta ii taaganayay, igu codeeyeen amaba igu ansixiyeen. Waxay ka mid ahayd waajibaadka dastuuriga ah ee runtii uu goluhu leeyahay inay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu soo magacaabo. Shaqadoodii caadiga ahaa bay ahayd. Waxaan laakiin si gaara uga mahad celinayaa inay i wada ansixiyeen oy gacanta ii wada taageen. Mas-uuliyadda ugu weyn ee runtii na hor taalla ama baanu ka shaqaynaynaa waxay noqonaysaa hirgelinta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisii labaad, oo iminka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku ay diyaarisay. Mashruuc ama in qorshe la diyaariyaa hawl badan iyo juhdi badan baa gala runtii, laakiin waxa ka culus oo ka weyn hirgelintiisa oo tacab iyo juhdi iyo dadaal dheeriya runtii u baahan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dardargelin doono, hirgelin doono, suurtogelin doonona haddii Ilaahay yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisii labaad oonu iminka diyaarinay. Sidoo kale waxay wada shaqayn dhow inaga dhaxaysaa ama waanu ka wada shaqaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, oo aanu ka wada shaqayn doono diyaarinta sector strategic plan waxa la yidhaahdo, qorshaha waaxaha, kuwaasoo fududayn doona fulinta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisii labaad. Waxa iyana aanu wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna ku lamaan aanu kala shaqayn doonaa hirgelinta sector strategic plan waxa la yidhaahdo, qorshaha ama waaxaha degmooyinka iyo ilaa tuulooyinka u daadegi doona. Taasi waa qayb. Waxaanu sidoo kale runtii xoojin doonaa xidhiirka wada shaqayneed ee qaadhaanbixiyayaasha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo Somaliland ka caawiya mucaawinooyinka. Wasaaradda qorsheyntu waxay u igman tahay xoojin qaadidda xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo qaadhaanbixiyayaasha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.